Asalaamu calaykum, welcome to my channel. Maanta insha Allah waxaan sameynaa bataatigan macaan, Somalian style. Okay, hadda waa kana, waxaan haysanaa meeshan bataatiga aan ku sameyn lahayn oo diyaar ah, nadiifsan oo jarjaran. Intana waxaan ku haysanaa caano powder. Caano powderka waxaa waaye 2 malcaqad aan ka isticmaalayna insha Allah. Intana waxaan ku haystaa 2 malcaqad kale oo sokor ah. Intana waxaan ku haystaa heel. Okay, iyo maxaa kale aan ku dareynaa insha Allah? Coconut oil. Coconut oil kan is not necessary in isticmaal the virgin one, wixii adag ku yaala isticmaali kartaa. Okay, يلا نبدأ بسم الله. طيب، meeshaan ma jeedaan taawadaan soo diyaarsaday, 2 qaanta coconut oil aan ku darsaday. Hadda bataatigaa lagu daraa, bataatigaan ku dareynaa, waxyaraa walwalaaqaynaa, kadib alaabtiisaan ku dardareynaa. طيب، مهم جدا مهم جدا inuu dabka mara u gaabnaado. Dabka abadan bataatiga macaan hadaa sameynaysid ma dheereyhaysid, because waa kaa gubanaa, sokorta iyo way gubanaysa iyo caanaha. So waxaa la rabaa dabkina aad loo gaabiyo. Hadda caanihi aan ku darnay, sokortii aan ku darnay, nan heelkii aan ku dareynaa. As soon as heelka ku dartid, maasha Allah, caraftiisa isla markii meesha dhan waa qaadanaysaa, subxaan Allah. So hadda waa ku darnay waxyaalihiis dhan ma ku darino haa. Maxaa la dhahaa, haddana waa kastoo kabacdi waa dabooleynaa, waxyaala la walaaqaa, waa la daboolaa. Markaanan daboolno, so waa huur, ina huurka ku kor la rabaa bas. Dabkana waa gaabsan yahay, waa ognahay. That's it. بعد فترة كمان usoo naqaneynaa, soo arkeynaa. So ma u baahan yahay in waxyar liquid lagu daro mise aad okay oo yahay? So let's see insha Allah. طيب، hadda بعد فترة kasoo wareegatay, around 10 to 15 minutes, dabkana waa u gaabsan yahay, that's muhim. Waa kana majeedaan, أنا أشوف إنه dry yahay. طيب، dry yahay, maxaan sameehaynaa? Biyo ma ku dareyno, waxaan ku dareynaa waxyar caano fresh. طيب، qof kasto indhiisa u sheego, ma ogtahayn? طيب، ani waxaan isdhahay kan khaleel waaye, so I need to add milk. Caano inaan ku daro waaye, waxyar caanaan ku daray. Ma rabo inuu mara bajaq iga noqdo oo mara dry ig yahay. Hakana khalaas, hadda natiijada arkeyna insha Allah. والنتيجة waa kana, maasha Allah, is amazing, delicious. Wuxuu kaa baahan yahay only gaxwa qaraar soo qaado wala coffee soo qaado, ku baashaal. Meeshaan aniga tagi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Don't forget guys, subscribe, share and like إن شاء الله. Mar kale isku soo naqnaynaa.